Waa.
Hadal yaanan kugu daalinayna, Faadumooy, odaygii habeenkii kalena waan u imiday. Habeenkii kale markaan u imid, sidii si la eg ayuu intii dharka haydba yidhi, "Iska bixi, haddaynu alaabtii baan dilaynaa, mid baan saaraynaa." Alaabtii tuur, dharkii baan tuurayoo markaan dharkii tuuray buu ileeyahay, "Halkan BBC da ma geeyaa? Halkan BBC London waa 9-kii fiidnimo."
FM kii buu ku baarayaa markaa BBC.
FM kii buu ku baarayaa.
Adkaat.
Markaasaa mawjadaha soo qabsanaya Raadiyo Ciraaq. Markaasuu leeyahay, "May, Raadiyo Ciraaq uma soconno markani, waa BBC London buu raadinayaa," oo FM ka usoo qaban waaye. Dhibaato badan buu kala kulmo. Wuxuu yidhi, "Raadiyogan meeshan waa in laga dhaqaajiyo, la geeyo meel kale, mawjada laga bedelo." Faadumooy, dhirta waxaan ku yiri sheeka almaa Cabdiqaadir caawa sheeka dhaaftay. Salaad may wixiis waa taraawiix. Waxaa dhacday 4 saacadood buu Faadumay meeshii marra FM ta ku baadhayay, marra BBC London geynayay, marna mawjado kale oo jaarka ahoo ila daran oo loo dirsan ay soo qabsanayeen.
Adkaat.
Markii Raadiyo Banaadir uu daaray ayay ugu darayd.
Adkaat.
Waxaa dhacday, Faadumoy, habeenkii dambe wii kaxeeyey. Maxaan ku dhahday, gurigiibuu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey wuxuu igu yidhi, "Hal jinaa kugu hadhay, intii kale dhan waan kaa saaray, waad fayowdahay caawa inaad socoto, soo ma aragtid? Haa. Su-aalahan ku weydiiyo yaad iiga jawaabaysaa markaan
Markaa Shakira, intaanu su-aalaha ku weydiin, xaafadii aad ka tirsanayd ee la joogtay ma u sheegtay inaad shiikh rusheeyo u tagtid oo jinka lagaa saaro, lagu daweeyo, shiikh ku dabiiba aad u tagtay?
Maya, wuxuu igu yidhi, "Waxaan aniga ada inoo dhaxaynaya lama sheego," wuhi, "arrimaha jinka."
Adkaat.
Waxba lama sheega buu yidhi. Wuxuu yidhi, Afkaaga laba liira saar, lama hadla," buu yidhi, "waxba lama sheego. Markaan kuu yeedho un imow oon ku saarayo, cidna waxba u sheegin." Faadumay, ninkii jimankii iga saar sida uu sheegay, hal sano iyo badh ayuu marna bari ii wadaa, marna galbeed ii wadaa. Guur kii la odhanayana wuu diidayba. Xilligii guurka way dhaaftay aan ku heshiinay inaan isguursano, oo waxa guura ninkan kasoo naasacadiba ma jiro. Guurkani waxaanu sheegaya waa been.
Waay. Muxuu guur ku falayaa? Soo jinkii kaa saaray maaha? Ku soco.
Waxaan ku idhi habeenkii dambe caagadii markuu ii dhiib, waxaan ku idhi, "Caagadan ma rabo aad ii dhiibayso, caagadan aad ii dhiibayso ma rabo inaan wejiga ku maydho. Jinni igama saartid," baan idhi. Gabadhan saaxiibanahay baan isbarannay, ii sheegtay inaad jinni iga saaranin, aad i faraxumeynaysa oo waxaaga ay faraxumo ahayd, ayna jin ahayn. Saasaad igu sameynaysa, waad i kufsanaysay, gabadhnimadeeda baa iga qaaday, waad isixirtay oo sixir baad igu samayn jirtay indha sarcaad ah. Maxaan ku irahdaa, markaad dhahayd boomaatada isticmaal, hadday kaayada ku gubtana waxay ahayd markaad hoogisoo dibi'isay bay ahayd. Saasaad ii gashay. Maxaan ku rahaa, gabdhana waad dhashay, gabdha waad leedahay, wayna kula dhasheen, Ilaahay baan kugu daayay.
Haye, wallaahi billahi anaa weysiisanaya qosol beerka casaay. Maxay tiri balaa?
Aad Ilaahay ku daytay, Shakira, ilkihiiba daadiyey. Markaasoo kale Ilaahay baan kugu daayay maraysaa. Gabadha saaxiibada markaa maadaa u sheegay mise sheekaday la socotay?
Dame anaa u sheegay iyada oo ku yidhi saasaa dhacday, say igu tirinaa shaydaankaa bay, shaydaana lagaama saarin bay tiri, waa lagu sharaqoodiyey.
Ha, waay, ku soco, la wareeg hooyo, intii ugu adkeyd baad igaga baxsatay.
Haye, mee waan qos anoo weysiisanayaan maqlay, waxay tiri waan qoslay wallah. Haye.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi wax caddayna uma haysatid, wax caddayna uma haysatide, waxayna waxaa kugu sameeyey. Haddaad guurkii aad diyaar u tahay ood guur hadda doonaysana, maxaan ku dhahdaayey, waan kasoo fikirayaa, laakiin anigu waxba kuguma samaynin. Haddaad diidda jinka halkii ugu buuraabaa kugu hadhay, iska hayso.
Haye, guys, shaashada garaaca way istaagtahay.
Halkaasi ha igu jiraan idhi.
Yaa.
Ha igu jiraan idhi halkaasi.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii telefoonkii baan ka bedeshay markaan dareemay uun inuuna waxba da yahayn aniga uu maaragtay dee waxa uu raadinayo. 2 sano ii warwareejinayay oo guur iyo waxba toona kama naasacadda. Markayga horna waxaan iska ahaa dee gabadh 9 jir rafaad kusoo gasho oo soo rafaaday baan ahaa, rafaad badan soo martay. Markii dambe waxaan bilaabay inaan reerkii Carabta hawn habeen iyo maalin iyaga iskala joogo gurigooda oonan kasoo deginba shaqada. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, nasiibkii la odhanayay ayaa iga xumaaday.
Ilaahay ku wanaajiyo, aamiin dhaha.
Gabadh haddaan Aamiin.
Ilaahay nasiibka naga wanaajiyo.
Haddaan wiil isbaranno, wuxuu doonayaa uun inuu ila sheekaysto. Hadda waxaan marayaa dhowr wiil, sheeko unbay doonayaan, wax mustaqbal iyo guur raba male. Gabdhihii asxaabtay oo dhan waa la wada guursaday, guryay wada leeyihiin, faamil bay leeyihiin. Aniga male. Shaaqayad reerka Carabta un baan la joogaa. Khamiistii aan iman jiray xataa hadda waan iska daayey. Nasiibka iga xumaaday, nasiib malihi. Tiim adkaatay, idinka basa idin weheshadaa, wehel ii ah, walaal ii ah, wax kasta ii ah. Hadda intaa aad furantihiin, maalintii la bilaabay ilaa maalinka habeen idinkama maqnaado. Lama ogola inaad telefoon dhegta lagu hayo, laakiin markaan maaragtay shaqada aan dhameeyo, saan idinka idinku dul seexda, idinkoo igu jira unbaan seexdaa, saasaan kusoo kaca. Reer Carabaan iskala joogaa, shaaqayad baan ahay. Hooyaday iyo walaaladay iyo reerkayga duruufaysnaa baan waxu taraa. Xawaalada inaan waxu dira mooyaane meel kale ma tago. Nasiibka iga xumaaday. Haddii wiil tiim adkaatay uu joogo doonaya ma gabadh 26 sanaan jiraa, gabadh qurux badan baan ahay, aad dheer, dhex yar. Halkaa mar ee labadaa kool la iga qabtayna jin baa la iga saariyey, waxaana qaladkayga ma ahayn. Haddii wax guur doonaya aad haysa, Cabdiqaadiro, walaasha oo kaleana iga soo minxiis.
Wax jimanka saar yaqaana.
Haa, iina soo duceey, iina soo duceeya, 2200 iisoo duceey.
Ka saar yaqaana meeshaad ogeedeen uhda uh. Guys, aad mahadsantii wallahi. Shakira waa qosle wallahi, ana weysiisanay. Allah ha ku sharfo, thank you. Qoslka waa loo baahan yahay mararka qaar. Inantaana Ilaahay ha u gargaaro. Okay, sheekadii waxaan gelaynaa alf leyl waleyl. Sheekadan waxay soconaysaa iyaduna 3 saacadood ama 2 saacadood. Waa sheekadii Faadma Tamaandho oo habeenadan inaga maqnayd oo sigsaa ku jirtay. Guys, hal mar waxaa samaysaa dhammaantiin noo sheegaray. 2200 qof ku joogtaan, qof kastaaba 10 qof ha u sheegarayo. Yaa ugu hor sheegay? Faadma, ka soo bax mudka.
Wallaahi bilaahi way naga qoslisay gabadhaas miskiinta, Ilaahay ha u fudaydiyo. 26 sano walaal waad yar tahay, shaqayso, lacagta baco, adduunkaaga u shaqayso, hore u soco, keep go.
Maasha Allah. Hal mar dhammaantiin sheegareeya. 2200 qof ku joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad sheegaraysaan intiina ugu badan. Allah ha idin sharfo. Nabiga Maxamed calayhi afdal wasalaatuna ku saliya nabiga.